الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 126aad ee kitaabka Allu'lu Walmarjaan, axaadiista Alimaamu Albukhaari iyo Alimaamu Muslim ay ku wariyeen labadooda saxiix oo isku raaceen, waana axaadiista ugu sareysa marka laga hadlayo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam naga soo gaadhay. Waxaanu ku jirnay kitaabu libaas waziina, labiska iyo xaragada waxyaabaha la xidhiidha. Haddii waxaan la ogolayn uu jiro oo qofka muslimka lagu baraarujinayo, haddii dhaqankiisii hore intuusan soo muslimin ama uusan diinta barashadeeda ku baraarugin wixii ka hoos baxay haddii uu jiro oo wax aan u banaanayn uu isticmaalayay ama wax fiicnaa oo uu ka tegayay, arrimahaasoo dhan ayuu ka hadlayaa wixii ku saabsan labiska iyo dharka iyo wixii la xidhiidha oo ka farcama. Waxaanan soo gaadhnay baabu libsi nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebigu inuu gashaday khaataman min wariqin, fargashi fida ka samaysan, lacagta ama fidada. Dahabka isaga waan soo marnay, waan arki doonaa mar kale. Kaasoo naqshuhu, naqshadiisa waxa lagu calaameeyey oo ku xardhanaa dii faska baalkaygaan soo marnay oo kuusan, mararka qaarkood waxba ku qoran ama lagu qori karaa, naqshiga kaasaa loo jeeda oo ku xardhanaay oo uu ku qornaa Muxammadun rasuulullah. Shaabad bay u ahayd markii dambe uu keeni doonaa. Iyo wa libsu lkhulafaa, khulafadiisii a'imadii ka dambeysay inay gashadeen lahu fargashigaas min bacdihi, nebiga bacdigiis calayhi salaatu wassalaam. Abubakar baa lagu wareejiyey, Cumar baa lagu xijiyey, Cuthmaan baa lagu xijiyey. Markaas kadib buu ceel ku dhacay. Ceelkaana waa la sheegi doonaa. Marka nebigu markuu haystay wuu inoo keeni doonaa sababta uu samaystayoo dadka aan Carabta ahayn oo Carabta ka ilbaxsanaa oo ka horumarsanaa intaan shareecada lasoo dejinin, ayagu markii waraaqaha laysu dirayo, dowladuhu ay fariimaha isu dirayaan, shaabad bay isticmaali jireen. Kadib markii loo sheegay, isaguna fargashigan ayuu ka sameeyey, xuruuftaasuu ku qorayay kalimaadkaas. Baabka dambe uu ku keeni doona. Xadiiska 1354, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: ittakhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama khaataman min wariqin buu samaystay, wa kaana fii yadihi, gacanta ayuuna gashaday. Gacanta haddii hadda waad fahmaysaa in faraha mid kamida looga jeedo, yad hadda far baa loo jeeda, faraha mid kamiduu gashaday. Uma kaana bacdu fii yadi Abi Bakrin buu ahaan jiray, uma kaana bacdu fii yadi Cumara, uma kaana bacdu fii yadi Cuthmaana, xataa waqaca, ilaa uu ku dhacay fargashigii bacdu markaas kadib fii bi'ri Ariis. Fii bi'ri Aryiisna waa la yidhaha, oo laba ya meesha lasoo geliyay. Bi'ri Ariis ama Ariis. Ariis horta waa nin yahuudiya magaciis buu ah oo ceelkan lahaan jiray oo laga iibiyey, kadibna dadka muslimiinta ay isticmaali jireen, oo Madiino dhinaceeda waqooyi, dhinaca Masjidi Quba uu ku yaalo ayuu ku ooli jiray. Wuxuu kaloon caan ku ah oo magaciisa ee lagu magacaabi jiray waagii dambe Bi'ru Khaatam, oo fargashiga ceelkiisii baa la dhihi jiray, oo fargashigii baa ku dhacay. Waxaa kaloo caan ku ahay oo axaadiista markaad akhrida aad ka helaysaa waa ceelkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida intuu magaalada Madiina ka soo baxay banaankeeda soo aaday, ceelkan Ariis markuu marayo oo albaab yar lahaa laga galo.
Meel yaroo gooba buu lahaa oo barxado albaab leh, halkaasuu galay. Saxaabada nin ka mida baa ka daba tegay oo albaabkii u fadhiistay si uu u waardeeyo. Kadib Abubakar baa yimid, waa loo fasaxay. Cumar baa yimid, waa loo fasaxay. Cuthmaan baa yimid, waa loo fasaxay. Saddexdoodaba janno ugu bishaaray. Laakiin mid walba khilaafadiisa, inuu Abubakar maamulka dambayn doono, Cumar ku xigi doono, Cuthmaan ku xigi doono baa laga fahmay. Mid walbana wuxuu la kulmi doono waa sii sheegay. Taasna caan buu ku ahaa ceelkan. Xataa waqaca bacdu fii bi'ri Ariis. Naqshuhuna wuxuu ahaa waxa lagu naqshadeeyey oo ku qornaa meesha faska ah oo kuusan, Muxamadun rasuulullah yaa ku qorna. 1355, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu qaala: sanaca anabiyu sala allahu calayhi wasalama khaataman buu samaystay. Qaala wuxuu yidhi Anas, qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaaladan dambe Anas baa iskale, nabigaa iskale. Innaa anagu wii nabigu itakhadnaa khaataman, khaatam baan samaysanay oo waad ogeydeen, fargashi baan samaysanay oo aan naqshadiisa ka dhignay Muxamedun rasuulullah. Wa naqashnaa fiihi naqshan, naqshadaasna waanu samaynay, laakiin buu yidhi falaa yanqush calayhi axadun. Fargashiga waa la samaysan karaa buu ka wadaa, laakiin Muxamedun rasuulullah qofna kuma qoran karo, qofna rasuul ma noqon karo. Naqshadaasoo kale yuusan qofna ku samaysan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Anas, hadda qaaladan Anas baa leh, fa innii anigu buu yidhi araa, hadda waxaan u jeedaa buu yidhi, maskaxdayda ku sawiran, bariiqahu dhalaalkii fargashiga, bariiqahu dhalaalkii iyo werwerkii fargashiga, fii khinsarihi, faryaradiisa inuu ku jiray ka dhalaalay. Marka labada xadiis oo la isu geeyey maxaan ka fahamnay? Kow, horta fargashi in la samaysan karo, fidnana laga dhigi karo, faryarada la gashan karo, naqshad loo samayn karo, naqshadaasi ay noqoto yacni wax adiga kugu habboono. Muxamedun rasuulullah oo kale de adigu ma noqon kartid, laakiin haddii aada mas-uul tahay, mas-uuliyadaadii inaad naqshada u samayn kartid. Haddana dee waa la isticmaalaa oo dadka qaarkood saxiixoodii baa, maxaanku idhahdaa, shaabadda ku samaysa ayaa ku samaysa. Intaasoo dhan baa laga qaadanaya. Baabu itikaadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, samaysiga uu samaystay khaataman fargashi naqshadla buu ka wadaa. Lamaa araada an yaktuba, markii uu damcay inuu qoraal sameeyo, ila alcajami, dadka cajamta ah. Markuu damcay dhulkii ay cajamtu deganaayeen, dadkaan carabta ahayn, inuu diinta u qoro, yacni wax diinta la xidhiidha waraaqo inuu u qoro dadkii madaxda ahaa oo uu dacwada ku gaadhsiinayo, inuu markaas samaystay khaatam naqshad leh. Xadiiskaa faahfaahinay. 1356, xadiidu Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: kataba anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu qoray kitaaban, warqad buu qoray. Kitaab markaan oo kale waa qoraal iyo fariin loo dirayo dadkii markaas isaga ka baxsanaa. Aw amase araada an yaktuba, wuxuu damcay inuu qoro qoraal inuu u diro madaxdii dadka cajamta ah. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, inahum laa yaqra'uuna kitaaban, warqad loo diray ma akhriyaan, ilaa makhtuuman, inay shaabadaysan tahay mooye. Way ka ilbaxsanaayeen iyagoo carabta, oo carabtu baadiyay u badnaayeen, geeley bay ahaayeen. Waxaa weeye Ilaahay baa u nicmeeyey mooyeen, xagga dowladnimada iyo intaan nebigu u imanin waa laga sarreeyay. Laakiin markii dambe shareecadii Ilaahay ay qaateen, waxay noqdeen dadka ugu reer magaalsan oo ugu xadaarad badan oo ugu toosan oo ugu, maxaanku idhaha, musuq maasuq yar oo ugu dadaal badan oo isu kaalmaysi badan bay noqdeen. Laakiin markii hore waa laga sarreeyey, ma akhriyaan baa inay shaabad leedahay mooye. Arrintaas darteed buu fatakhada khaataman min fidatin buu samaystay, naqshuhu Muxamadun rasuulullah. Anas marka muxuu yihi mar labaad?
Si uu kuugu fasira bariiqii wixii loola jeedo, kaannii waxaad i moodaa buu yidhi hadda anduru inaan fiirinayo, macnaha xusuustayda, ilaa bayaadihi. Bayaad iyo bariiq waa isu dhow, caddaantii iyo biriqii iyo werwerkii fii yadihi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu fargasha uu ka caddaa uu ka birbidhay. Marka waxaa kaloo kan inoo faa'iideynayaa adduunka aynu ka tirsannahay waxyaabaha ka jira dowladaha aynu leenahay, haddee inay maskaxdoodu soo jeedo oo waxa hareerahooda ka socda iyagu inay taabicu noqdaan maaha, oo iyagu maxaanku idhaahdaa waa inay wax samaysan karaan, waa inay wax noqon karaan, waa inay isku filan karaan. Weliba hadda waxaa la yidhaahdaa casrigan la joogo hal jumla lagu soo koobaa, hal jumlo yaa lagu soo koobaa. Waxaa la yidhaahdaa albaqaau lilqawiyi waalaslax. Hadal noocaasa baa lagu soo kooba. Dadka raba inay jiraan oo adduunka ay wax ka noqdaan, ama dowladnimadoodu ay wax noqoto, ama shacbi ahaan ay wax u noqdaan, dee dad dhintay oo nolosha ka dhacay haddaysan ahayn, waxaa soo hadhay awood iyo waxaa weeye inaad noloshaada maarayso. Marba haddii shacbigu uu yahay shacbi gacmaha hoorsanay oo baahidoodii meelo kale u gudbinaya, nolosha way ka dhacayaan. Haddaysan awood ay maxaanku idhaha isku ilaaliyaan aysan lahaynna, nolosha way ka dhacayaan. Marka wax badan baa ku jira axaadiistaas. Baabun fii tarxi alkhawaatim, fargashiyadii oo markii la arkay kuwii habboonaa inaysan ahayn layska tuuray, layska tuuray. Wax badan ba waxaynu kusoo celcelinay, qofku waxaa laga yaabaa inuu muslim yahay oo qof shareecadii ku dhex jira uu yahay, laakiin weli uu wato dhaqamadiisii iyo caadooyinkiisii iyo wixii isaga la qumanaa oo uu bulshadiisa ka dhaxlay. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa cid kasta oo meesha uu degan yahay timaada oo wadamo kale ka timaada oo dhaqamo kale xambaarsan, inuusan lahayn awood uu ugu bandhiga dhaqamadaas inay yihiin kuwo fiican iyo kuwo xun, oo naftiisa wuxuu ka dareemayaa inuusan waxba ahayn. Marka wixii yimaadaba wax fiican buu moodayaa, wuu raacaya, wuu raacaya. Waan arki doonaa baabkan axaadiis noocaas oo dhan, ama nebigu uu dadka kala hadlaya ama saxaabadu ay kala hadlayaan ayaan arki doonaa. Xadiiska 1357, xadiidu Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu annahu ra'aa fii yadi rasuuli llahi sala alla alay wasalam baa wuxuu ku arkay Anas khaataman min wariqin buu ku arkay yowman waaxida, hal maalin. Uma kadibna ina annaasa dadkii waxay samaysteen, ina annaasa dadkii istanacuu waxay samaysteenoo iyaguna ay farsamaysteen alkhawaatiima min wariqin, fargashiyo fidlo ka samaysano, walabisuuhaa way gashadeen, way ku daydeen. Fataraxa rasuulu llahi sala alla alay wasalam waa tuuray khaatamahu, fataraxa annaasu khawaatiimahu. Marka markaan la tuurayo, ma tii dahabka la xidhiidhayba mise waa mar fidadan uu wax ka dareemay oo dadka uu kala hadlay? Fidadu haddii way bannaanayd, ee midda in la tuuro ay ahayd oo ciddii kale ee loo ogol yahay sida haweenka iyo inay isticmaalaan loo geynayo, midda dahabkaa bay ahayd. Hadduu fargashigu dahab yahay ayaan ragga loo ogolay, laakiin fidada iyo xadiidka iyo waxyaabaha kale waa loo ogolaa. Baabu idaa intacala, qofku markuu kabagashanayo, nacliba haddii laga keenay intacala, markuu kabagashanayo, falyabda' bilyamiin, midigta ha ku bilaabo. Waidaa khalaca, markuu bixinayo uu siibayana, falyabda' bishimaal, bidixda ha ku bilaabo bixinta. Islaamku waxa weeye dhaqan buu la yimid uu dadka ku jihaynayo. Laba arrimoodba waa lagula dagaalamayay. Koow, horta shaydaan waa lagula dagaalamay.
Qof adiga oo weyn oo nool oo muslima inaad dhaqankaagu dhaqan shaydaan yahay waa la diidanaa. Waxyaabo badan oo shaydaanku uu maxaanku idhaahdaa ee lahaa ayaa laga hadlay. Dhinaca kalena wixii caadooyin ahaa ee dhaqamo ah ee qofku uu iska sii jeeday oo waxba uusan kala saarayn, oo marna hawadiisa uu raacayay, marna tolkii uu raacayay, marna magaalada uu raacayay, marna cid, waxaasoo dhan waa la tawjiihiyey, waa la jiheeyey, waa la nidaamay. Hadda kabihii baa laga hadlaya. Maxaad u malaynaysaa diin waxa weeye sidaad kabaha u gashanaysa ka hadlaysa, wax kale in laga waayay maad u malaynaysa? Ma jirto. Waxaa la leeyahay muslimow, markaad kaba gashanaysid ajir baad ka helaysaa, waana qurux iyo sharaf. Midigta ka bilow, markaad iska bixinaysana bidixda ka bilow. Waxaa kaloo lagu dari doonaa hadday kabuhu wax kaa noqdaan oo midi ay kaa xumaato adoo magaalada maraya, labadaba intaad iska bixiso gacanta ku qaado inta aad midda xumaatay hagaajisanaysa. Waa laga qurux badan yahay nin kabna gashan kabna gacanta ku wata. Labadaba iska baxso, waa haddii aadan ku dhiboonaynin meesha aada maraysa. Taana wuu ka hadli doonaa. 1358, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: ida intacala axadukum, axadkiin markuu kaba gashanayo, falyabda' bilyamiin, midigtaa ku bilaabo. Waidaa nazaca, markuu siibayo iska bixinayana, falyabda' bishimaal, midda bidixda ha ka bilaabo. Marka maxaa soo baxaya? Litakun ilyumna, midigtu ha ahaata mar walba, awalahumaa, labadooda midda horeysa oo tuncalu la gashanayo, wa aakhirahumaa, midda dambaysa labada lugood oo tunzacu la siibayo. Qeybtaa hore buu fasiraya. Marka horena iyada horgeli midigta, markaad bixinaysana bidixda hor bixiyo midigta ugu dambayso. 1359, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, waa tii labaad weye, laa yamshi axadukum, muslimow axadkiin yuusan ku soconin, fii naclin waaxidatin, hal kab isagoo gashan. Dee hal kab keliya marka hore ma qaadanaye, labada kabood mid ka midaba wax ka go-ayaan oo u baahanaysa in la hagaajiyo. Oo maxaa lagu samaynayaa? Liyuxfihimaa, ha wada gashado, ha wada siiba, ha wada siibo. Xufaa waa tanay ahayd qofka kabaha la, xaafiya qofka kabaha la. Liyuxfihimaa, ha wada siibo oo labada lugoodba ha baneeyo. Aw liyuncilhumaa, ama ha wada gashanaado, jamiican labadooda. Marka ama iska wada siib ama wada gasho, sidaas yeel. Baabun fii ibaaxati listilqaa, in dhacadiid in dhabardhabar loo dhaco oo dhabarka loo seexdo. Istilqaa, inaad seexataad damacday, dhabardhabar inaad u seexatid inay bannaan tahay, iyo weliba inay waa istibaaxati inay bannaan tahay wadci ixda rijlayni, labada lugood midkood in la saaro adoo dhabardhabar u jiifa, cala alukhraa, midii kale. Waxaa laga hadlaya fiir, waxaa kuu bannaan baa lagu leeyahay inaad dhabardhabar intaa u seexatid haddaad u baahan tahay adigu labada lugood mid ka mid aad midda kala saarto. Waynu isticmaalna, laakiin waxaynu isticmaalno oo dhan wax bannaan ma aha. Waxna waa la diidaya, waxna waa la ogolaanaya. Cagsigeeda marka lama ogolo ragga oo kale inay beerka u seexdaan oo dhabarkoodii iyo baryahoodii ay kor xigaan, lama ogolo, lama ogolo. Marka shareecadu waxbay tootoosinaysaa. 1360, xadiidu Cabdillaahi bni Zaydin radia allahu tacaala canhu annahu ra'aa rasuula allahi sala allahu alay wasalam buu arkay mustalqiyan, isagoo dhabardhabar u jiifo oo filmasjidi, masjidka, waadican, isagoo saaray ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood mid ka mid a, cala alukhraa, midii kale. Mar haddii dharka hoose eed wadatid uusan kaa dhacaynin oo cawradu aysan banaanaanaynin oo asturka aad ku dadaali kartid, weliba masjidka dhexdiisii ayaa dhabardhabar loo seexdayoo Kaasaa labada lugood mid ka midana waxa weeye la saaray. Daalka iyo maxaan ku idhaha waxaasaa keenaya, ama asturkii xataa ka qayb qaadanaysa inaad labada lugood isdul saarto. Ku banaan yihiin marka haddaa adiga u baahatid. Mar kasta oo dhabadhabar loo seexdana labada lugood halaysa saaro macnaheedu ma aha, taas lagama wado. Lugaha waa fidsan kartaa, iyadoon isa saarin bay taagnaan karaan, wax dhiba ma laha. Baabu nahyi, in la iska reebay, can itazacfuri, zacfaraan in la isticmaalo, lirijaali, raggi. Haweenka haddii waa shaqadoodiioo way ku xaragoonayaan, waxaa weeye waa loo, laakiin raggii ayuu ka hadlay. 1361, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu qaala: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam an yatazacfara arajulu, ninkii ragga ahaa inuu zacfaraan isticmaalo oo haweenkii u ekaado wuu diiday, waa diiday. Marka dhaqamada laga soo muslimay ayaa la tirtirinaya, laakiin waayadii dambe waxaa dhacday dad waxa weeye aan muslim ahayn ayaa laga yaabaa qofku inuu la noolaado ama ay wadanka yimaadaan oo waxyaabo badan oo shareecadeennu ay noo diiday iyagu maadaama aysan muslimiin ahayn ay ku dhaqmayaan. Hadda waa adiga arkay waddamadan dariska dhalinyarada ka timid ee ka maxaanku idhaahdaa soo shaqo doontay, waxaa weeye waxyaabo badan bayna dheri oo katiinaday wataan, luquntay ku wataan, gacmahay ku wataan, dharka say u galeen waa aragtay, timahooda waad aragtay, wahaakada. Waxaas waxaa la rabay inaynu la hadallo oo aynu diinta gaarsiino oo la yidhaahdo muslim baad u timaadeen, waxa weye kusoo dhawaada wadanka, waa ka shaqaysan kartaan, laakiin waxyaabaha dheeriga idiin ah dee yareeya oo qarsada. Laakiin hadday iyagu meherado furaan oo wixii ay la yimaadeen ay nagu soo dhaweeyaan oo aynu ka qaadano, dee iyagoo kala noqonayna. Marka dambe waxyaabo dheeriyay keenayaan oo kale oo maxaanku idhaahdaa kaba sii daran. Sidaa darteed muslimku wuxuu u baahan yahay wax walba inuu ka bilaabo muslimnimadiisa inuu barto. Salaada fiiri, salaada subax marka la tukado ayaan 40 daqiiqo, 45 daqiiqo wada joognaa, sax? Waxa lagu baranayo, lagu daraasaynaya faa'iidadiisa iyo waqtigu intuu la egyahay, waqti wax la bartana salaada subax baa ugu fiican bacdiga. Qofku hadduu wax baranayo salaada subax kadib imise faa'iiduu helayaa mataqaana? Horta jamaacadii ma gafayso, jamaacadii ma gafayso, caajis la-aan buu soo baxay, cilmi buu baranaya, isagoo waxa weeye firfircoon buu baxaya, shaqadiisii buu horay ka aadaya, danihiisii buu qabsanaya. Marka baabun fii mukhaalafati alyahuud, yahuud in lagu khilaafo, fi sabqi, cilaanka. Marka la cilaamanaya ragga, sabciga cilaankaa loo jeeda, sabciga moogtahay dadku markii ay ciro yeeshaan, ciradu waxay tilmaamaysaa qofku inuu weynaaday. Haddii aysan ciro asal iyo farac laho ama waalidkii uu ka raacay ama si kale gaar ugu yahay oo kusoo degdegta aysan ahayn. Shareecadu waxay noo ogolaatay cirada inaan bedeli karno haddaan u baahano, inaan wax ka qaban karno. Laakiin maxaa wax looga qabanayaa oo sidee loo bedelayaa? Wixii kaasoo horbaxaba miyaad marinaysaa? Wixii aad aragtay iyadoo la marsaday miyaad marinaysaa mise waad qaabeynaysaa? Tii buu ka hadlay. 1362, xadiidu Anas Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: ina rasuula allahi sala allahu alih wasalam qaala: ina alyahuud, yahuudu, waannasaara, iyo nasaaradu, laa yasbuquuna, ma cilaantaan, ee fakhaalifuuhum, idinku khilaafa oo cilaanka iyo waxyaabaha lamidka ah oo maxaanku idhaahdaa laydiin ogol yahay isticmaala. Taasna marka waa laynoo baneeyey inaan bedeli karno wixii la ogolaa, laakiin lagu bedelo wixii la ogol yahay baa lagu bedelaya. Baabun laa tadkhulu lmalaa'ika, malaa'igtu ma gashay, ogaada, beytan, guri oo Fiihi uu dhex joogo kalbun ay walaa suura iyo suurad, sawir, wax la taxayo fiir. Waxaa lama ogolo, waxa waa la ogol yahay, waxa waa laynaga duwan yahay ee kaga duwanaada, muslim baa tihiin, wixii baa la wadaa. Hadda baabkan wuxuu u guntay, ogaada, malaa'igtu ma gasho guri uu ay dhex fadhiyo ama sawir uu suran yahay. Sawirka laga hadlaya waa sawirka waxyaabihii noolaa, ama bani aadam ama fardo ama qudhaanjo ama shimbiro, wax nool baa laga hadlaya, yaa laga hadlaya. Wuu kala saari doonaa oo sawirka saddex baa loo qaybiya. Hadda casrigan aan joogno, casrigan hadda sawirka waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeye wax la qoray, geed iyo dhagax iyo laga qoray, oo wax nool asalkiisa ay nafi ku jirtay loo ekeysiiyey. Waxaas nooli wax yar iyo wax weyn, bani aadam iyo xayawaan, wuxuu raba ha ahaa. Markii la qoro ama dhagax laga qoro ama bir laga qoro ama geed laga sameeyo, markaa waxa weeye kaas isaga culimmadu way isku raacsan yihiin inuusan banaanayn. In laga shaqeeyana ma banaano, in la farsameeyana ma banaano, in guriga la dhigtana ma banaano. Oo asalka wuxuu ku biyo shuban doonaa in la caabudo, waa laga cararayaa. Marba haddii wax la qaabeeye uu yahay, way isku raacsan yihiin. Midka labaad waxa weeye farsamo in loo isticmaalo oo qof intuu qalin soo qaado ama derbi wax ku sawiro ama dhar wax ku sawiro ama maro wax ku sawiro ama boodh weyn uu wax ku sawiro, sawirkaasina uu yahay sawir wax nool, wax Ilaahay uu nafgeliyey markii hore oo nolol ay ka suurtoobi jirtay, oo geedi iyo maxaanku yidhaha dhagxaan iyo guryo iyo aan ahayn, ee asalkiisa wax naf lahaan jiray buu u ekeysiiyey. Ama derbi buu ku sawiray ama dhar buu ku sawiray ama boodh buu ku sawiray ama kaasna inaan la ogoleyn way isku raacsan yihiin, iskuma khilaafsan. Farsamana lagama dhigi karo, shaqana lagama dhigi karo, lamana qaabayn karo. Maxaa soo haray? Midkan hadda la yaqaano oo qofkii oo sidiisii ah oo aan la farsamaynin la qaadayo oo footada lagu qaadayo, kaas baa culimada qaarna diidaan, qaarna waxay yidhaahdaan daruura hadday keento waa la ogolyahay. Innaga haddee sawirku hadda weliba magaaladeennan aan joogno uu ku soo kordhay oo nicmadii Ilaahay uuna siiyey, oo dee markii laamigii la hagaajiyey, buundadii la furay oo barxaddii la qurxiyey, maxaa looga faa'iidaystay? Meeshii la rabay in la ducaysto oo Ilaahay lagu mahadiyo oo Ilaahay baa na siiyey la yidhaah, la isugu soo baxay. Inay rag kaliya yihiin waxbaba laga hadli lahaa, laakiin gabdhihii ayaa ku waashay. Saddex dhar bay gabadhu soo qaadanaysa oo kala nooc nooca, meeshay ku bedelanaysa. Farxadda aad arkaysid oo bani aadamka dhan ay marayaan bay ku bedelanaysaa dharka. Naa ii qabo, mid bay siibaysaa, in yar bay soo reebanaysaa, kii kale gashanaysaa. Waxaas dadun baa dhalay, waalid baa dhalay, waa laysu ciqaabayaa runtii. Marka waan arkayna. 1363, xadiidu Abi Talxata radia Allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul: laa tadkhulu lmalaa'ika, malaa'igtu ma soo galayso, beytan, guri oo fiihi dhexdiisa uu yaallo, uu ku jiro, kalbun ay uu ku jiro, walaa suuratu tamaathiil. Marka waa mid ka mid kuwii la diidanaa, mid ka mid suuratu tamaathiil, timthaal oo la jamciyey wey. Waa waxa la qoray ama la hagaajiyey oo wax taagan laga dhigay, ha yaraado ha dheeraado, oo asalkiisa wax ruux ay ku jiri jirtay loo ekeysiiyey. Kaas waa midka hore wey. 1364, xadiidu Abi Talxa radia Allahu tacaala canhu weeye. Can Busr bni Saciidin ayaa laga warinayaa, wuxuu yidhi: ana Zayda bna Khaalidin Aljuhaniy radia Allahu tacaala canhu ayaa xadatahu u sheegay Busri. Wa maca Busri bni Saciidna maalintaa loo sheegaya xadiiska waxaa la joogay.
Cubaydullaahi Alkhawlaaniy baa la jooga, Maymuuno gurigeeda kusoo koray oo ku noolaa Cubaydillaahi, Maymuunadii zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam ahayd. Xadatahumaa wuxuu u sheegay Zayd bni Khaalid baa u sheegay raggaasoo isla jooga, Busri iyo Cubaydillaahi iyo dadkaasoo isla jooga buu u sheegay Zayd bni Khaalid, ana Abaa Talxa inuu xadatahu u sheegay isaga ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa tadkhulu lmalaa'ika beytan fiihi suura. Guri ay suuradii dhex taallo oo la sudhay malaa'igtu ma soo galayso. Sidaasuu u sheegay oo saasaa la ogaa. Yaa maalinkii dambe yaa waxaa xanuunsan doona Zayd oo xadiiska nebiga ka sheegay oo hadda kahor laga dhagaysta. Qaala Busrun wuxuu yidhi: famarida Zayd bnu Khaalidin baa xanuunsaday, facudnaahu waan soo booqanay, waan soo booqanay ciyaadat lmariid, facudnaahu waan soo booqanay, faidaa naxnu fii beytihi, waaba anagoo gurigiisii markaan tagnay uga jeedna, bisitrin fiihi tasaawiir, daah sawir leh baan ku aragnay buui. Ya hadda ka horna muxuu soo sheegay? Sawir guri uu suran yahay inay malaa'igtu soo galeen. Busri marka wuu la hadlay oo Cubaydillaahi baa wuxuu ku yidhi, faqultu waxaan ku idhi bu licubaydillaahi baa waxaan ku idhi Alkhawlaaniy: alam yuxadithnaa, miyuusan noo sheegin hadda ka hor Zayd fi tasaawiir, tasaawiirta soo wax noogama sheegin isaga laftiisu? Ya faqaala wuxuu yidhi inahu, adiga aan xasuusnayne, faqaala wuxuu ku daray Zayd markuu inoo sheegayay, inahu qaala inuu yidhi ilaa raqmun fii thawbin, xarar yar iyo calaamad yar oo maro ku taala inay tahay mooye. Alaa samictahu, madan maqal miyaa inuu intaa ku daray? Qultu waxaan igu yidhi: laa, meeniyo intaa ma maqal, way dhaaftay. Qaala wuxuu yidhi: balaa, waa saxo, way jirtaayo, qad dakarahu, wuu sheegay intaas, intaa wuu sheegayoo maro hadday tahay meel suran oo in yar oo sawirihii uu ka muuqdo dhib ma laha buu ku daray buu yidhi. Laakiin intaas ma Zayd baa sidaa u fahmay mise sawirka marada ku dhegana ayaan dhammaystirnayn? Labadaa waa midkee? Ma Zayd baa sidaa u fahmay xadiiska mise sawirka ayaan dhammaystirnayn oo madaxii baa ka maqnaa? Oo sawirka haddii matalan maro aada haysatid iyo maxaanku idhaahdaa busto iyo roogag iyo oo sawiro uu leeyahay oo la awoodo in qeybta madaxa laga qarin karo ama laga jari karo, madaxa hadduu go-an yahay sawirnimadii way dhammaatay. Sawir shay dee aan madax lahayn oo nool oo maxaanku idhaha noolaan jiray ma jiro. Ama markuu xataa dhulka ku goglan yahay oo la dulleynayo oo lagu tumanayo oo lagu dul socdo oo la sharfaynin, dee sawirka la diidaya waa kan maxaanku idhaahdaa la sharfayo oo la qiimeynayo oo derbiyada la suray. Labadaa noocba hadduu yahay waa maxaanku idhaahdaa wax dhiboo badan ma lahayn. Ma Zayd baa marka saa u fahmay mise sawirka ayaan dhammaystirnayn mise isaga ayaa fahamkaa qaatay? Axaadiista dambe ayaad ka fahmi doontaa. 1365, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min safarin, safar buu ka soo galay. Waqad satartu, anigoo ku qariyay oo ku asturay yaa biqiraamin, daah bay ka wadaa qiraamka, maro wax lagu dadi karo oo daah laga dhigan karo oo lii aniga ii sugnayd yaa waxaan ku asturay oon dhinac ka geliyey calaa sahwatin. Sahwi waa balbalada, balbalada meelaha la harsado oo guriga ka mid ah, barandada iyo barsada iyo balbalada iyo wixii la yidhaahdaba yaa oo lii aniga ii sugnayd ayaan maxaan ku qariyey fiihaa tamaathiilu, tamaathiil bay lahayd ayay lahayd oo maxaan ku idhaahdaa marada qiraamka ah yaa waxaa ku sawirnaa tamaathiil baa ku sawirnaa. Balbaladii marka ayaan qeyb ka mida daah uga dhigay. Sahwadu waa meesha yaree la geli karo, la harsan karo.
Ama buulka yarka hala yidhahdo, ama balbalada hala yidhaahdo. Falamaa ra'aahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markuu arkay isagoo, maxaanku yidhaha, weliba safar ka yimid, ma sugin, hatakahu, waa siibay meeshii buu si xoog ah oo aan, maxaanku yidhaha, laga furin yuu ka dhuftay. Hadkii uu dhufashaa ku jirta wuu ka bixiyey, xoog buu uga saaray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama, kuwa cadaabka ugu daran maalinta qiyaamada, alladiina kuwii weeye, yudaahuuna, jilaya, jilaya oo isku dayaya inay sameeyaan, bikhalqi illaahi, Ilaahay abuurkiisa oo kale. Dee qofku markuu qalin qaato oo derbi intuu tago ama maro u tago ama boor u tago uu wax sawirayo, ama qof ama xoolo ama shimbiro waxa uu sawirayo, yani sidii muxuu kaga dayanaya? Wixii Ilaahay uu abuuray buu kaga dayanaya. Dadka isku dayaya marka oo jilaya ayaa ugu daran buu yidhi cadaab la cadaabay. Qaalat, waxay tidhi Caaisha, fajacalnaahu, waxaan ka dhiganay daahii intaan jarjarnay si madaxa iyo ay meesha uga baxaan baa waxaan ka dhiganay bay tidhi wisaadatan aw wisaadatayn, barkin ama laba barkimood yaan gashay. Marka xadiiska hore ee Zayd ibni Khaalid, way dhici kartaa marada sudnayd gurigiisa oo taswiirtu ay ka muuqatay inaysan dhammaystirnayn. Caaisha barkimay ka dhigatay, madaxii baa go'ay, lugihii meel bay raaceen, madaxii meel buu raacay, wahaakada waa la tirtiray. 1366, xadiidu Caaishata waa mar kale, umi lmu'miniin radia allahu tacaala canha, annaha ishtarat, waxay soo iibsatay, numruqatan, barkin yar. Numruqa wisaada bay ka yar tahay. Wisaadadu waa midda dhammaystiran oo faaffaafa ahoo, maxaan ku idhaahda, laakiin markay yar tahay oo kooban tahay bay numruqa odhan jiray, barkin yar wey oo fiiha ay dusha ka saaran tahay tasaawiir, tasaawiir dhammaystiran wey. Falamaa goortii ra'aaha uu arkay rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, waa maalin kale ogow, tii hore ma ah, yaa qaama, wuxuu istaagay, cala albaabi, guriga albaabkiisu istaagayoo falam yadkhulhu, maba soo gelin guriga. Intuu guriga ka maqnaaba intay magaalada aaday oy barkin soo galatay iyo guriga dhigtay. Markuu soo laabtay uu soo galay albaabkii, ishuu ku dhuftay, maba gelin. Caaisha way fahamtay marka. Facaraftu, waxaan ka gartay bay tihi, fii wajhihi alkaraahiya, kahashaan ka gartay, kahasho wax kahanayo oo wejiguu kaduudiyey, indhihii buu ku gubay, waan fahmay bay tihi wax jiraan. Faqultu, waxaan idhi bay tihi, yaa rasuul Allah, atuubu ila Allah, Ilaahay baan u toobad keenaya, wa ilaa rasuulihi sala allahu alay wasalam, maadaa adnabtu, maxaan dambaabay bay tiri. Waxbaa dhacay kolley guriga, waxbaad kahatay, maxaan sameeyey bay tiri oo khaldamay? Soo ma arkaysa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: maa baalu haadihi numruqa, barkintaan yar xaalkeedu muxuu yahay oo guriga aad soo gelisay? Ninka xaaskala fiiri gurigiisa soo uga warqabo iyo siduu u ogyahay iyo wixii kusoo kordhay. Yaa qultu, waxaan idhi bay tidhi, wax kale ugama jeedin, ishtaraytuhaa laka, adaaban kuu soo iibiyey, litaqcuda calayha, si aada ugu fadhiisato, watatasawadaha, ta baa ku jirta haddii lagu dari karo, macnaha qoraal ahaan uguma jirin, luq ahaan bay ugu jirta. Watasawadaha, watatasawadaha, tatawasadaha, ta baa lagu dari karaa markii carabiga laga hadlay. Watawasadaha iyo inaad barkimaysatid, wisaada baa laga keen laga dhalinayaa ficilka, inaad barkimaysatid iyo inaad ku fadhiisato oo xataa salka aad dhigato baan u keenay. Hadday wax iga qaldamaayeen, wax aqoon la'aan baa ii geysay bay ka wada, aqoon la'aan baa ii geysay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: ina asxaaba haadihi suwar, kuwa suuradan sameeyey oo dharka ku dul sameeyey, yowma alqiyaama yucadabuuna, waa la cadaabayaa. Weliba fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa: axyuu maa khalaqtum. Soo idinku maydaan samaynin oo maydaan Ilaahay wixii uu abuuray aydaan isku dayin, haye nafgeliya marka, nafgeliya oo nooleeya baa la odhanaya. Wa qaala, waxaa kaloo yidhi: ina albeyta, gurigii, Alladii fiihi suwar, suurada ay ku jiraan oo la sursuray, laa tadkhuluhu lmalaa'ika, malaa'igtu ma soo gashay. 1367, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: ina aladiina kuwa yasnacuuna farsamaynaya haadihi suwar yucadabuuna, waa la cadaabaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, oo yuqaalu lahum, maxaa lagu odhanayaa weliba, oo maxaanku idhaahdaa, lagu xujaynayaa, waxaa lagu xujaynayaa, maxaa lagu odhanayaa? Axyuu maa khalaqtum, waxa aad abuurteen oo samayseen haddee naf geliyaa la odhanaya. Marka qofka muslimka ah waxa uu samaynayo sharciga inuu la tashadaa fiican. Hadda Caaisha marada barkintaanay soo gaday, nebiga waxay islahayd ha ku nasto, ha ku fadhiisto, marna ha barkinsado, haddana waa laga saxay. Marka qofku iskama socdo oo wuxuu raba iskama samayn karo. 1368, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: samictu nabiya baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: ina ashadda annaasi, dad kuwa ugu daran, cadaaban cinda allaahi, xagga cadaabka Ilaahay xaggiisa, yowma alqiyaama, almusawiruuna weeyaan. Beri baan dhamaystirayna insha Allah baabka iyo kuwa kale. Baaraka allahu fiikum wajaziikum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.